Iyadoo maanta uu si rasmiya u bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee 2023 2024, ayaa waxaa gobolka Togdheer imtixaankaasi u fadhiistay 6427 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dhexe. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay subarfaysarkii imtixaankaasi sida Ibraahim Xiniftire, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona la dardaarmay ardaydaasi.
Dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe Saaka 6diiba halkan waa nimi. Ardayduna kolley waqtigii loogu talagalay way yimaadeen. Si nabadgelyo leh oo degan ayay noogu bilaabantay. Iminkana dee waxa weeyaan maamulkii iyo iskuulku mar war waxa weeyaan muraayadii dalka weeye iskuulkani. Marka waxaan rajaynaynaa annagana dee si guula noogu dhamaato. Wixii kale ee odhahana dee kolley waxaan siin doonaa gudoomiyaha jaamacadda.
Waxaanu iminka oo momentka aynu taagannahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii daynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 23-24. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo si fiican oo abaabulan ay noola shaqeeyeen. Waxa mahad gaara aanu u sii daynaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caynaanshe, oo si hagar la'aan ah oo dadaal badana isna u muujiyey inay hawshan hirgasho. Waxaanu filaynaa, ardaydana u filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaanu filaynaa inta dambe ee shaqada hadhayna inay si wanaagsan inoogu dhacdo.
Waxaynu joognaa dugsigii sare Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaynu ka daahfuraynaa halkan, siday caadadu ahaan jirtay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 23-24 ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa runtii guul ah inuu si amniya guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wada furmayo saaka. Marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan, waxaan jecelay, guddoomiye, inaan halkan warbixin kooban kaa siiyo. Guud ahaan gobolka waxa u fadhiisanaya 6427 arday ayaa guud ahaan gobolka 47 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6427 arday. 6724-ka arday waxaa ah fasalada sideedaad u fadhiisanaya 3767 arday, halka 2660 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada afraad. Tiradaas waxa weeyaan 6427. Tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 47 goobood oo ku kala yaala gobolka Togdheer. 47-ka goobood laftooda, 31 goobood waa magaalada Burco gudaheeda, 16-ka kalena waxa weeye deegaanada debadda ee gobolka Togdheer.
Guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kastoo imtixaanku ka furmaayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa, waanu ilaalinayaa. Waxaana ku dardaarayaa inay si mug leh oo ammaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaanshaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan dardaaran u marinayaa ardayda maanta imtixaanka ku jirta oon leeyahay akhlaaq wanaagsan baan idinka rajaynaynaa.
6427. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo joognay iyadoo 12 arday oo sekondariya u soo baasay, ka soo baxay eydharkii oo sekondari u baasay oo galaasba loo waayey oo Burco ahay. Galaas sekondariya ayaa loo waayey.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibsanayso, shaqsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiilo soo gashan kartaa guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-ka milkiila.com ama hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiila waa isku xidhaha bulshada.